Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wejigii labaad ee tartanfaneedkii loo qabanayay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Qalab caafimaad oo ah kii ugu horeeyey oo la gaarsiiyey magaalada Muqdisho noociisa ayaa la sheegayaa inuu gaarsiiyey isbitaal lagu magacaabo W Star, kaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Gabileyna waxa uu dhagax dhigay dhismo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka naafada iyo kuwa dhimirkooda loo dhiman yahay ee ku dhaqan magaaladaasi. Maxkamad sare oo ku taala Koonfur Afrikana waxa ay ogolaatay inay bilowdo dacwo qaadista kumanaan ka mid ah dadka macdan qodayaala, kuwaasi oo ka cabanaya xanuuno ku dhacay dhanka sababka, kuwa oo laga qaado qodista dhulka hoostiisa, gaar ahaan boorka. Sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullaahina waxaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ay soo qorshaysay dowladda Israa'iil. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah wararkii UK iyo waryaheena Saalim Siraad Oore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Wejigii labaad ee tartan faneedka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka qaybgalayaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka ayaa waxa uu ka furmay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamino Cusmaan Xasan.
Bandhig faneedkani sare loogu qaadayo haybadda fanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan wejigiisa labaad furmay ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ku baratamayay degmooyinka Warta Nabadda, Shibis, Boondheere, Kaaraan iyo degmada Shangaani. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo taageerayaasha kooxaha tartamayay. Intuu socday tartanka ayaa waxay hardamayaasha soo bandhigeen suugaan, dhaantooyin, iyadoo ay goobta ka muuqatay dhiishii caanaha, salliyadii cawda ahaa ee hooyooyinka Soomaaliyeed gacantooda ku sameeyeen. Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa la horgeeyay cunto dhaqameedka Soomaaliyeed ee soorta iyo caanaha geela oo kor lagaga shubay. Aad ayayna ula dhaceen daawadayaasha ayaana la dhacay bandhigga ay sameeyeen ubaxa da'da yar ee 11 jirada u tartamaya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, tartankan noocan ah oo fanka ah oo hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed lagu xusiisinayo dadka degan gobolka Banaadir macno weyn uu noo samaynayo. Horena muddadan uma soo dhicin, waa bilow wax aad iyo aada u fiicanana shacabka gobolka Banaadir degan iyo degmooyinka 17-ka degmo ay ka faa'iideen, aragti fiicanana nooga baxday.
Guddiga garsoorka tartanka ayaa natiijada shaaciyey.
Caawa waxaa lambar 1 ku jiro degmada Boondheere ayaa ku jirta lambar 1. Waxaa lambar 2 ku jiro degmada Warta Nabadda.
Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa horey u soo abaabulay qabsoomidda tartankani ay isku dhexgalayaan ubaxyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna arrintani qayb ka tahay soo nooleynta hiddaha iyo dhaqankeenna oo horey u baaba'ay, balse ay hadda ka hortageen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qalab cusub oo loogu talagalay dhanka caafimaadka ayaa la sheegayaa markii ugu horreysay in la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kaasi oo uu keenay isbitaal lagu magacaabo The Blue Star oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haashim Malaaq ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo cusub, kaas oo lagaga maarmi doono adeegyadii bukaanka loo geyn jiray dalka dibaddiisa, sida qallimada culus. Maamulaha isbitaalka Blue Star, Dhakhtar Caydiid Cabdi Kaahiye, ayaa ka warbixiyey agabkan cusub, isagoo intaas ku daray in cisbitaalka ay joogaan dhakhaatiir takhasus kala duwan leh, islamarkaana sharaxay.
Maanta waxaan ahayd inaan bilaawno total hip replacement waxa la dhaho, ama la bedelayo sinta dhan inaan bedelno. Maanta qofka ugu horreeya inta aan ku samayno aan u nimid cunug yar oo 20 iyo xoogaa jiro oo sinta ka buduqmatay aan ku bilaawno. Bacdal Ramadaanna, insha Allahu tacaala, waxaan bilaabanaa jilbaha in lagu bedelo meeshanayto. Marka isbitaalka heerkaas hadduu qaliimada noocaasa hadduu qof geli karo, waxay kutusi kartaa inaan ka dhisanahay xagga anesthesiada, inaan ka dhisanahay xagga qalabka, inaan ka dhisanahay xagga tiyaatarka naftigiisa, because tiyaatarada lafaha meelaha lagu bedelo waa inay bakteeriyada iyo infectionka rateka inuu yar yahay zaa'id. Marka waxyaabaha aan annaga aan ama aan la xaajoono oo naga caawiyo waa isbitaalada waaweyn oo Nairobi ama Kenya ama kuwa South Africa inaan la xiriirno oo naga fiiriyaan every time infection ratekeena intuu yahay, daaweynteedii, waxa dhanba. Waxa kale hadda aan ku niyadeerna inaan keenno waa daawooyinka oo specially ah, kuwa specialistiga. Daawooyinka guud ma ahan oo haddaba meel kasta laga helo Xamar, laakiin wixii annaga aan ku caawin karna ahaan aan keeni karno oo meelaha kale aan isleenahay maybe dadka kalama hayaan inaan ku soo biirino.
Qalabkan caafimaad oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid wax weyn ka tari doono baahida caafimaad ee ka jirta dalka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Gabiley ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay in markaasi lagu xanaaneeyo dadka maskaxda la iyo sidoo kale kuwa naafada ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdirashiid Baalgoray ayaa nooga soo diray Gabiley.
Maamulka dowladda hoose ee Gabiley iyo shacbi weynaha reer Gabiley ayaa iska kaashaday dhismaha guri laba maqsin ah oo loo bineynayay qoys danyar ah oo ku dhaqan magaaladani Gabiley. Dhagaxdhigga lagu dhagax dhigayay gurigani oo uu ka hadlay maayarka magaalada Maxamed ayaa sheegay inay dhakhtar u raadin doonaan haweeney ka tirsan qoyska oo xanuun maskaxiyan ah qabta. Uu guddoomiyuhu ugu baaqay dadweynaha inay ka soo caawiyaan sidii lagu baadigoobi lahaa dhakhtar.
Waad hore la socoteen dhibaatada gabadha iyo reerka duruufta haysatay lasoo bandhigay. Waxaan u joognaa maanta halkan in duruuftii iyo xaaladii gabadhii lasoo bandhigay aanu ka jawaabno. Xaqiiqatan arrinta halkan taalla waa arrin mucjisaa weeye. Waa waxyaalaha adag ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo bini'aadankiisa iyo addoomihiisa. Waa inantaa aad arkasaana gashaantida, ma hadasho, wax way maqlasaa, garashadeedu way fiican tahay, laakiin hadal ma soo celinayso. Imtixaan baa ku dhacay xaqiiqatan murugadeeda leh oo qofka runtii dee gabadha Ilaahay waxa weeye sidaa u gartay laxaadkeegii uu kala dhantaalayay in baahideeda laga faa'iidaysto oo iyaguna warbixinta arrintan ii keenay. Markii ay warbixintana soo gaadhsiiyeen runtii Cali iyo arrinta isku xilqaameen, dadka xaafadaha iyo ganacsataduba ay isla garteen inay maqsin laba maqsin u dhisaan si loo xafidi karo inantii oo waalidkeegu markuu ka maqanyay gurigii loogu qufuli karo. Waxaanu markaa runtii iyagaa ila soo sheergareeyey, noo soo sheegay halkii ay markaa contributionku ku joogay maaha, wixii kale runtii annagaa dhammaystiri doona.
Waxaa kale oo dhagax dhiggaasi ka hadlay Cali Xaaji Yuusuf Cali oo ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeeyay daryeelka qoyskan danyarta ah.
Gabadha yar Ugu talagalnay in ummadda islaamka ugu baaqnay in laba maqsin loo dhiso. Hawshaasi oo maanta insha Allah laga soo jawaabay baaqii badankiisii uu nala joogo guddoomiyaha ama maayarka degmada Gabiley Maxamed.
Oo Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada.
Maxkamad sare oo ku taalla dalka Koonfur Afrika ayaa waxay ogolaatay inay qaado dacwad kumanaan ka mida macdanqodayaal, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhaceen Xanuunada dhanka sababka, kuwaasi oo laga qaado boorka, kadib markii la sheegay dadkaasi inay sanado badan qodayeen dhulka hoostiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Abshir Cumar.
Kumanaan macdan qodayaal hore ah oo sheegay inay qaadeen cudurka sanbabada ku dhaca ee boodhka laga qaado marka ay qodayaan macdanta dhulka hoostiisa ah. Tani ayaa dhabaa u xaadhisa shaqaalaha inay fursad u helaan in la dhageysto dacwadooda. Macdan qodayaasha ayaa ka doonaya malaayiin dollar oo magdhow ah shirkadaha dahabka qode ee dalka oo ay ku jiraan shirkadaha sida Anglo American. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in la ogolaaday furista dacwadda kadib markii ay ku adkaysteen shaqaalaha macdan qodayaasha sheegashadooda. Maxkamadda ayaa sidoo kale ogolaatay dacwad guud oo u taagan inay xuquuqdooda helaan macdan qodayaasha qaaday xanuunada kala duwan, gaar ahaan xanuunka ku dhaca sanbabada. Abshir Cumar, Somali Cable, Nairobi.
Sarkaal sare oo ka tirsanaa Xisbullaahi ayaa waxaa lagu dilay weerar dhanka hawada ahaa oo ay soo qorshaysay dowladda Israa'il. Ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in sarkaal sare oo iyaga ka tirsanaa lagu dilay weerar ay soo mareegtay Israa'iil gudaha dalka Suuriya. Ururkaasi ayaan faahfaahin buuxda aanan ka bixinin sababaha dilka. TV xaruntiisa ay tahay dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Almeydaan ayaa waxa uu sheegay in Mustafa Amana Baradini uu ku dhintay weerar dhanka cirka ahaa, kuwaasi oo Israa'iil ay ku qaaday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq. Warar intaasi ka baxsan ma aysan faahfaahinin. Badriina iyo saddex qof oo kale oo ka tirsanaa Xisbullaahi ayaa waxaa horay loogu eedeeyey dilka ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Rafiiq Xariiri oo lagu dilay magaalada Bayruut sanadkii 2005-tii. Bayaan ka soo baxay Xisbullaahina waxaa lagu sheegay in Badradini uu ka qayb qaatay howlgal iska caabin ahaa oo ururka uu ku jiray tan iyo sanadkii 1982-kii. Sargaalkani ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1961-kii, waxaana la rumaysan yahay inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan garabka militariga ee ururkaasi. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intii warkaygala qayb gashaba waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.